Go'aanku shacabku u yaalla. Shacabka maanta, xukuumadda maanta joogta waxay siidhiga u qaadatay ee dalka ka samaysay waxay ahayd ee dhibaatada ugu weyn ka dhacday waxay ahayd doorasho. Cabdiraxmaan mar kastuu fagaaraha soo istaago, shalay halhalisidiisi waxaa ka mid ah haddii ururada la furo oo macnaheedu tahay doorashada dib u dhacaysa, madaxweynayaashuna way furayin buu lahaa. Saaka waxaa muuqata in dastuurkii haadaan lagu riday.
Somaliland caqabadaha haysta ugu weyn waxa weeyaan kordhintaa la kordhinayo. Kordhintaana waxaa lambar 1 ka ah waa guurtida. Guurtida lafteedu sharci kuma fadhida iyadu.
Walaal, aad baan ugu xunay maanta inay dee muddo kordhinka u sameeyaan golaha guurtida. Waxaana taasi caddaynaysaa madaxweynuhu inuu rabo markuu 5taas sano u dhammaato inuu 2 sano isuu ku darsado.
Maalintii aad doorashada aad gelaysay waxaad ballan ku qaaday inaan wax muddo kordhin la yidhaahdo oo dambe oo Somaliland ka dhacaysa aanay jirin. Dee iminka haddii golayaashii baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka muddo kordhintii la kordhiyey, de adiguna maxaan kaa filanaa inaad ilaa weligaa joogto dee.
Dalka dhalinyarada u soo socota, mustaqbal baa la doonayaa. Waa golaha guurtida sidaa wax ka daaya oo sidaa wax ka bedela. Wakiiladuna kumana qacsan anoo xataa waqtigaa laga bilaabo.
Waxaa saaka aroornimadii hore golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo kororsi u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada, iyagoo ugu daray muddo 2 sano iyo 3 bilooda. Haddaba qaar ka mid a shacabweynaha reer Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan muddo kororsiga golaha guurtidu ay saaka sameeyeen.
Horta waxaa la yidhi hal xalaal niri xalaana ma dhasho, hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Saaka ma ahee, maalmahanba way socotay. Xalay waan arkaynay lacagaha la kala qaadanayo. Horta dee gola guurti ma jiraane, waa inama yaroo dhaxal ku yimid. Guurtii dalka telinaysay ee samata bixinaysay waxna xaqii baa helay oo dee way xijaabteen. Inta hadhayna waan dhaxal ku timid oo macnaba ku jirin oo dhal saclayaala. Kuwaas markaa horta waxay keeneen horta waa xaaraan. Go'aanku shacabku u yaalla. Shacabka maanta, xukuumadda maanta joogta waxay siidhiga u qaadatay ee dalka ka samaysay waxay ahayd ee dhibaatada ugu weyn ka dhacday waxay ahayd doorasho. Cabdiraxmaan mar kastuu fagaaraha soo istaago, shalay halhalisidiisi waxaa ka mid ah haddii ururada la furo oo macnaheedu tahay doorashada dib u dhacaysa, madaxweynayaashuna way furayin buu lahaa. Doorashada maanta golaha maanta wakiilada ee maanta jooga niman dhalinyaraa qaranku han weynaa ee aan islahayn waxbay bedelayaan, waxbay samata bixinayaan bay ahayn. Taa beddelkeeda waxay noqdeen niman caloosho shaqaystayaala, lacag qaadanaya, samata bixin karin dalkan. Go'aanku wuxuu shacabku u yaalla maanta, ama shacabku wuxuu noqoni ratiga heeryada la saaro oo sidaas uu huwanaani, ama shacabku waa masiirkooda wax lagu ciyaaraya. Mar labaad waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland la laalaalay. Saaka waxaa muuqata in dastuurkii haadaan lagu riday, waayo qofkan baarlamaanka 5 sano ayuu ahaa mandatekiisu. 5ta sano markuu dhammaystay, mushaharka hooyada wuxuu qaata halkaa fadhida, hooyada halkaa fadhida mushaharkeeda qaata, kumanaan kuna dollar buu qaata. Dalka maanta abaaraa ka jira. Wax nin keliyo maad aragtay mushaharkayga waan iska jiray yidhi oo dalkan ku celiyey? Waa maya. Waxay dalka u qabteen maanta mar hadduu noqday muddadaa kororsanay, macnaheedu waxa weeye mushaharkayga goyn. Kii mushaharka bixinaya markaa maxaa u taalla? Inaanu mushaharkiisna bixin baa u taalla. Ama in la sameeyo inaan dastuurka iska laabno, meesha boqortooye ka dhigno sidaa ilmaha Ahlu Sacuud oo kale, Cabdiraxmaan inamadiisu dhaxlaan, anigu ka intuu dhimanayo aan sugo, kaa aan dhaxlo ka reerkayga ka soo jeeda, ama se inay ninka xoog la xaajo u toosto meesha laysku xoog sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis. Kolley de waxaan waxa weeyaan muddo kordhintaasi waa waxay nagu soo noqnoqotay oo inta badan inagu noqotay sida cudurrada lala nool yahoo kale. Marka waxaad u malaynayaaba inaad madaxweyne kastoo yimaadaa markuu ololeynayo wuxuu odhanayaa anuu maalin ku darsan maayo kursiga. Markuu yimaadana waxbaa isbedelaya, wuxuu odhanayaa markaaba wixiiba uu iloobaya uu soo qoray uu markii hore kusoo ololeynayey. Dee lagama filayn maanta Ciro inuu mana filayo inuu ka ogolaan doono madaxweynuhu 2 sano iyo dheeraadkaa la kordhiyey, waayo xeerar baa jira. Maxkamadda saraa la tegi karaa, maxkamadda saraa lolo ayuu madaxweynuhu arrinka u wareejin karaa. Waad ogtihiin oo 2005tii mar baa laga diiday Daahir Riyaale, markaas oo ay Daahir Riyaalaa diiday oo soo xisbiyada mucaaradku intay soo boosgareeyeen in loo kordhiyo Daahir Rayaale. Deetana wuxuu yidhi markaa arrinkaa xukuumadda, baarlamaanka iyo hadday tahay golaha deegaankaba suuragal maaha in intaasoo kale la kordhiya. Waa tii doorashadii 2005tii la qabtay. Optionkaasina wuu bannaan yahay iminka xukuumadda, waayo xukuumaddu markii dhoweyd, barigii dhoweyd ay soo qoraysay warqadda commissionka, waa kii madaxweyne khudbad sanadeedkiisa ku yidhi yaan commissionka 10-kaa bilood ee commissionka aynu ka codsaday guurtida. Laakiin guurtida waxaad mooddaa wixeegu inuu meel u sii yaalay oo dad iska sii diyaarsaday mar horeba oo qorshahoogu si diyaar ahaa uu yahay.
Taana waxaynu ka sugaynaa jawaabta madaxweynuhu markuu soo noqdo, bal wixii laga yeelo. Umana malaynaya in la ogolaan doono 2 sano iyo dheeraad, waayo 2 sano iyo dheeraad haddii la ogolaado, 2029-kii madaxa la gelaysaa, oo waxaaba soo dhow khudbaddii, waxaan jeeda doorashadii madaxweynahaba soo dhow. Doorashadii madaxweynuhu hadday soo dhowaatana, haddana 2 sano kalea madaxweynaha sii riixaya. Labada sanona waynu ognahay dhibaataday leedahay markasta madaxweynaha lagu daro iyo isjiidjiidka iyo siriiriixad ka dhasha. Marka aan waxaan aaminsanahay Somaliland caqabadaha haysta ugu weyn waxa weeyaan kordhintaa la kordhinayo. Kordhintaana waxaa lambar 1 ka ah waa guurtida. Guurtida lafteedu sharci kuma fadhida iyadu, waayo waxaana sharci ugu fadhiyin sharciyadeedii iyo mandatekeegii beri hore u dhammaaday haddana.
Warran waan soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, sidee ayaad u aragtaa muddo kordhinta saaka ay sameeyeen golaha guurtida?
Walaa waan ku dhowahay, magacayga waa Bilan. Walaal, aad baan ugu xunay maanta inay dee muddo kordhinka u sameeyaan golaha guurtida. Waxaana taasi caddaynaysaa madaxweynuhu inuu rabo markuu shantaas sano u dhammaato inuu 2 sano isuu ku darsado, isagoon bulshadiisa aanu ogolayn kowdhe. Marka aad baan uga soo horjeednaa muddo kordhinkaa la sameeyey.
Horta waxaan leeyahay madaxweyne, ololahaagii waxaa tidhi maalina ku darsan maayo, wixii golayaashaana waxba lagu dari maayo, laakiin waxaad noo caddaynaysaa inaad qodobkii jebisay dee. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, wax lagu darayaa ma jirto, waan ka soo horjeednaa. Waxaad shacbi cusub oo ayaan jecelay inaad dooratid, adiguna aad shantaada sano markay dhammaato dee waa laga yidhi maalin ku darsan maayo haddaad nabadgeliyeysid ayaan anigu rayga qabnaa anigu. Marka waxaa madaxweynaha ka codsanaynaa in uu muddo kordhintaa uu sheegay inuu ka daayo, oo sidii uu sheegay ee hore ahayd in uu loogu ololeynayay ahayd anigu maalina ku darsan maayo golahana ugu dari maayo ahayd, tii inuu ku adkaysto ayaan anigu jecelay.
Muddo kordhinta dhacday wallaahi aad baan uga xumahay, waayo muddo kordhinta intii Somaliland jirtay doorasho waa la qabtaa oo xor iyo xalaala oo lagu wada qanacsayey, laakiin muddo kordhintaasi dhibaato aad u badan ayaan kala soo kulannay. Dalku iyo dadkuba hadday laakiin wax ka baran waayaan wixii muddo kordhintaa ka soo martay, waad garanaysaa iminka xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay labadii sanno ee lagu kordhiyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, labadaas sanno say waddanka u galaafteen waa la garanayaa. Maantana haddii de 2 sano iyo dheeraad kale xukuumaddii kale ka dambeysay Kulmiye Waddani hadday 2 sano iyo dheeraad ka dhigtay, maxaa laga filan karaa baan leenahay. Golahan guurtida ilaa weligood joogay maxaa laga filan karaa? Baarlamaankii kan ka horreeyaan garananaa oo dhowr iyo toban sano jirsaday, golihii deegaanka ka horreeyay baan garananaa. Marka imika waxaan anigu aad iyo aad ugula talin lahaa, aan aad iyo aadna xukuumadda taladaa de imika way dhaaftayba kolley waaba la kordhiyeybe, laakiin muddo kordhintu dhibaato aad iyo aad u badan ayay leedahay. Dhibaatada aad iyo aad u badan leedahay dhabaradeygeedaa lahaata baan leeyahay, laakiin Somaliland waa inay wax ka barataa muddo kordhin wax la yidhaahdo, waa inay wax ka barataa. Galeed Mediana aad baan salaamaya. Maalintii aad doorashada aad gelaysay waxaad ballan ku qaaday, aad ballan ku qaaday inaan wax muddo kordhin la yidhaahdo oo dambe oo Somaliland ka dhacaysa aanay jirin. De iminka haddii golayaashii baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka muddo kordhintii la kordhiyey, de adiguna maxaan kaa filanaa inaad ilaa weligaa joogto dee ya. Markaaba waxaan leenahay bal ka soo hadal baan leenahay madaxweyne.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, sidee ayaad u aragtaa muddo kordhinta saa ka dhacday golaha guurtida?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu Cawo Maxamed. Runtii dee horta wax lagu farxa maaha. Madaxweynuhuba wuxuu ka soo horjeestay in muddadiisa uu kordhiso, uu 5 sano ku ekaado. Dadka waxaan odhan lahaa golayaasha dadka fadhiya ee haddaa la ku idmayo doonaya inay muddada kordhistaan, dee Cabdikariin Axmed Mooge ku dayda oo waddada uu qaaday uu inoo baneeyey, waddadaasoo kale idinkuna raaca, waana wax loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa muddo kordhinta hadda dhacday shaqooyin soo socda ayay hor istaagaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa hormuudka dumarka door ha laga siiyo haddii Alla ku idmayo golaha deegaanka iyo wakiilada ama baarlamanka, dee doorka aanu ku leenayo xubinnimadayada si aan u helno, maadaama ay dumar sanadkan sharaxan yihiin. Idinku dega, haddii Alla ku idmayo kuwo kalena ha soo fuuleen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Yuusuf Cabdi. Ugu horreyn waan salaamayaa bahweynta Galeydh TV. Runtii haddaad i weydiiso golaha guurtida ee muddo kordhinta, waxaan u arkaa dastuurkii qaranka oo la laalay. Waayo bianna dastuurka qaranka wuxuu dhigayaa qofka markay muddo xileedkiisu dhammaado in doorasho xor iyo xalaala la qabto. Waayo haddii taa la qaban waayo, dee dalku wuxuu noqonayaa dhexaltooyo. Muddadaa imika intaa madaxweyne dalka iska beddelay, guurtidaa fadhidey sidaasunbay u fadhiyeen. Dee maxay qabanayaan baan leeyahay.
Guurtidu miyaanay xaq u lahayn odayaasha kale dalka jooga inay tartan guurti ay galaan oy helaan? Runtii waxaan xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii uu si fiican buu uga hadlay inaan muddo kordhin la samayn, inaan doorasho walba xilligeeda lagu qabto. Sidaasay xor iyo xolaal ku tahay. Sida ina Mooge kale, sida ina Mooge u yidhi, anigu wakhtigaygaan ku dhammaysanayaa. War ninkaasoo kale hala eegto, ninkaasoo kale, waayo maanta ina Mooge meel kasta hadduu soo istaago, Ilaahay idankii, wallaahi hadduu soo istaago, ninka ugu horreeya madaxweyne ugu ridayaana, waayo qofku hadduu si xornimo iyo xalaala u shaqaysto.
Muddo kordhida taa golaha guurtidu sameeyeen waa sifo sharciya. Madaxweynuhuna wuxuu codsaday 10 bilood, sidoo kalena komishinku waxay codsadeen 10 bilood. Markaa waa sifo sharciya, dalkana qalalaaso iyo burbur bay ku keeni doontaa sidii markii hore ee dhacday. 2028-kay muddo kordhintani ku eeg tahay ay maanta sameeyeen. Markaa hal sano kadib waxaa dhacaysa tii madaxweynaha ayay ku eeg. Marka impossible maaha 2 sano isku xigtaa in doorasho lagu qabto. Markaa golaha guurtuna wakhtigoogu iyada laftirkoogu ka dhammaaday, way sii kordhistaan si ay meesha kusii fadhiyaan unbay rabaan. Dalka dhalinyarada u soo socota, mustaqbal baa la doonayaa. Waar golaha guurtida sidaan wax ka daaya oo sidaan wax ka bedela. Wakiiladuna kumana qacsanaan oo xataa wakhtigaa laga bilaabo.
Waddankeenana waxaa ragaadiyey waxa weeye dib u dhigista amba muddo kororsiga loo sameeyo kolba mataqaanaa golooyinka markaa jooga. Madaxweynuhuna wuxuu ku ololeeyey berigii uu musharax ahaa inaanay doorashadiisa maalin aanay mataqaanaa aanay dib uga dhici doonin. Maanta waxaa dhacayana waanu jeednaa. Waddankeenuna aad iyo aad buu marxalad xasaasiya u marayaa. Aniga run ahaantii waxay la muuqataa inay mataqaanaa ay tahay nasiib darro aad iyo aad u weyn oo maanta mataqaanaa dib mar labaad shacabkii mataqaanaa u soo wajahday. Xukunka mataqaanaa loo kordhiyey labada golana waxa weeye waa xukun sharci darro ah. Waxaa loo baahan yahay, waddanku wuxuu baahan yahay dad cusub, dad cusub oo u shaqeeya. Lama baahna dad iska fadhiya meeshoo mushahar un qaato oo mataqaanaa kolba muddo kororsi samaysta.